Siyaasi kastoo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo noqday bilaha ugu dambeeya rafashuu bilaabaa, rafasho siyaasadeed baa la yidhaahdaa. Walaal, waa mahadsantahay. TV-ga iyo bahda warbaahinta dawanba dananba waa salaamaya, waana mahadsan tahay. Shacabka Soomaaliyeedna waa salaamaya meel kastoo ay joogaan. Runtii deegaanadaasi deegaano Soomaaliyeed oo xasilooni iyo horumar ay ka jiraan weeye. Ka maamul ahaana maamul fac weyn oo Puntland ka tirsanaa, dadka deegaanadaasina dhismihii maamulkaas 20 sano ka hor iyo muxuu ahaay waxwada lahaanshihiisa iyo inay maamulka qayb ka yihiin, muxuu ahaayey, ay qayb ka ahaayeen doorashooyinka ugu dambeeyey ogolayaasha deegaankana magaalooyinka waaweyn ee deegaanadaasi ay ka dhacday, dad ay soo doorteen oo shacbanna muxuu ahaayey ku matalaan, muxuu ahaayey, hadday tahay dowladaha hoose iyo dowladda stateka Puntlandba. Marka dowladda federaalka oo aan ognahay waktigii gabagaba iska yahay Madaxweyne Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa ayaa iska wada in dhoweyd, sida la ogyahay oo dabeecadiisa ahayd Madaxweyne Xasan Sheikh sanadka ugu dambeeya inuu stateyada iyo maamulada xilligii hore oo xukunkiisana lagu yaqaanay dabeecadahaas faragelin inuu federaalka iyo wixii Soomaalidu ku heshiisay 20 sano ka hor oo qaab maamulka ah sharciyanna wuu u bedelay, oo dastuurkii heshiiska lagu ahaa oo dhigayay in dalku federaal yahay awooduhuna ay saddex heer yihiinna wuu bedelay. Sidoo kalena ficliyanna waa isaga hadda raba inuu burburiyo maamuladii nabadda ahaa oo dalka ka jirayna, muxuu ahaayey, faragelin mid amni oo xasiloonida deegaanada saameynaysa na wuu ku hayaa. Dhanka kalena muxuu ahaayey horumarkii deegaanada ka socdayna wuu hortaagnaa 3 sano. Annagu dalka xildhibaanaan u nahay, xogogaal baan u nahay. Cunuqabatayn buu ku sameeyey waxbarashada, caafimaadka, waxyaalihii la xiriiray horumarka oo ka imaanayay adduunka ka imaanayay mashaariicda ahaana isbaar uu dhigtay. Haddana ka ficil ahaan wuxuu rabaa dadkii wixii isu hayay oo amniga iyo nabadooniya xasiloonida ahayd inuu farageliyo, isagoo ku qaraabanaya oo dhex marsanaya inuu leeyahay maamul baan samaynayaa, u dhisayaa deegaamadaas aan jirin. Waa la ogyahay Madaxweyne Xasan Sheikh dadka deegaanada Sool xilliga adkaa oo muxuu ahaayey dabciga adag ay soo mareen oo maamulka ay u baahnaayeen garab istaagga iyo in muxuu ahaayey laga shaqeeyo dadkii barakacayay iyo dhibtooda iyo duruufaha ku socday, meeshuu ka taagnaa iyo qadiyaadka iyo aragtiyuu ka taagnaa Soomaaliduna waa og tahay, dadka xogogaalka siyaasadda ku jirana way og yihiin. Hadda isagoo le maamul baan dhisayaa oo Khaatumo u dhisayaa, laakiin aysan ka ahayn dhab oo dana siyaasadeed oo gooniya uu ka leeyahay, ayuu maamulo nabada rabaa inuu muxuu ahay dadkii walaalaha iyo ehelka ahaa oo wax badan ka wada dhexeeyeen inuu madaxa isu geliyo. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, Madaxweyne Xasan Sheikh Aadan Yabaal iyo muxuu ahaayey Moqokori oo la og yahay dad Soomaaliyeed oo dhiig baxaya 20 sano, haddana muxuu ahaayey 3dii sano ugu dambeysay dagaal kula jiray ururo xag jir ah oo dhiigga iyo maalka iyo hantida dadka Soomaaliyeed muxuu ahaayey banaystay, inuu waxba u qaban waayo. Hadda Moqokori wiigii ugu dambeeyay aynu ognahay 3 biloodna ay is hor fadhiyeen beesha Xawaadle oo maawisleydooda iyo dadka deegaanka iyo shacabka Soomaaliyeedba shabaabka. Haddana aynu ognahay meesha waxaa ka jira ayaa ugu baahi badan maanta dad Soomaalinimo iyo dowlad Soomaaliyeedna wax tadho cid uga baahi badan oo uga juhdi badan ma jidho. In deegaano nabada shalay Raas Kamboni ciidan lagu daabulaayay oo ogeyntii ka dhacday, maanta uu leeyahay deegaano nabada oo horumar ka jiro oo xasilooni ka jidho inuu ciidamo ku daabulo, uu ciidamaan ka qoraya, kanaan ka samaynaya, qalalaase ka sameeyo. Runtii nin weyn oo 70 jir oo dalkan usoo shaqeeyey waxa uu ku dhaqmo maaha, laakiin waa dabci iska jiro sunnaayo la yaqaano.
Waaya xildhibaan, haddii dadka
Oo qofku markuu xilku kasii dhammaanayo oo filo Soomaaliya waxaa lagu yaqaanaa inuu waa ogeyn hadda ka hor muxuu ahaayey inuu meeshii dana siyaasadeed kaga jiraan uu fadqadallo ka sameeyo oo danihiisa siyaasadeed ka hirgeliyo, siduu hodhow wax gaaban oo aan dalka iyo dadka u qaadmin uu uga quudareeyo.
Waaya xildhibaan, dadka deegaanka iyo madaxdoodaba hadday ogol yihiin in maamul loo dhiso, dowladda federaalkana ay ogoshahay, idinku maxaad ku diidan tihiin oo ku jaban in maamul loo dhiso, dowladda federaalka Soomaaliya halkaas ay tagto?
Walaalow, annaga ma diidanin. Dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanna, muxuu ahaayey, dimuqraati bay ka yihiin dadka deegaankaasi. Wayna caddeeyeen hadda dhaqankoodii iyo waxgaradkoodii iyo siyaasiyiintoodii iyo qof garboodkoodii iyo haweenkoodii iyo cuqaashoodiiba inay maamul qayb ka yihiin, deegaanaduna xasiloon yihiin, nabad iyo horumarna ay ka jidho. Wax lasoo xawilay oo aan dadka deegaankuna ay bislayn oo gudaha ka bislaana inayna, muxuu ahaaye, siyaasiyan aan lagu dhaqdhaqaajin oo lagu awrkacsan. Cuqaasha ugu dambeysay oo dalka deegaanada iyo dhaqanka waa soo saareen, siyaasiyiinta iyo dadka waxgaradka deegaanadaasna waa soo saareen. Way iska jiraan dad dana siyaasiya iska leh oo laba iyo saddex iyo afar wax iska horordaya, way jiraan, meel gobol kastana way ka jiraan. Annaguna ka xildhibaan ahaan deegaanada Soomaalida oo xasiloon meeshay rabaanba ha ahaadeene, in xasiloonida iyo wadajirka iyo amnigooda la ilaaliyo waa waajibaad aan u dhaaranay. Wixii qaldan oo jirana waa sheegaynaa. Intaas weeye inta meesha ka jidha, wax kale oo intaa dhaafsiisan ma jiraan. Dana siyaasi oo gaaban baana, muxuu ahaaye, ka jira meeshaas.
Waaya xildhibaan, mas-uuliyiinta adigu aad ka mid tahay ee Puntland ayaa diidan inay xasilooni meesha halkaasi ka dhacdo, maamul la dhiso. Dadka qaar sidaas ay u arkaan, idinka aragti duwan.
Maya walaal, saas ha oran, ma diidana. Puntland iyo deegaanku hadda maamul baa ka jira. Anagu xildhibaana, muxuu ahay, federaal aanu nahay. Waxa ka jiro waaqicaana deegaanada dadka waa kasii xignaayo, waa ognahay. Nabad baa ka jidha halkaas, mashaariic waaweyn oo ay dadka deegaanku iyo maamulkoodu ay wada fulinayaan oo dowladda dhexe Soomaaliya ay ugu dambeysay in la fuliyo baa ka socda meeshaas, oo ugu horeyso wadda dheer oo 300 oo kilomitr ku dhow oo hadda kala barmaraysa. Mashaariic kala horumarineed baa ka socda oo maamulka iyo dadka deegaanku wada qabsanayaan. Nabad iyo amni baa ka jidha oo habeen, muxuu ahaay, amni darro laguma seexan. Dadka deegaankuna taladooda iyagaa leh. Intaas baa ka jidha. Intaa in la falqalaleeyo oo maamul dowlad federaal, dowladda federaalku dalka guud bay dalka bay si guud bay federaal u tahay oo, muxuu ahaay, ilaalisaa, laakiin maamul hoosaad baa ka jira oo 20 sano kasoo jiray. Iyadoo aan dowlad federaali jirin oo lankomin bay maamulada dee dadka deegaanadaasi tala ku lahaayeen maamulka oo ay qayb ka ahaayeen. Intaanu diidayna waxa weeye wixii dadku wada ahaayeen in xasilooni darro la geliyo. Dowladda federaalku dalka inta hadda ay gacanta ku hayso awoodeedu si saxa uga shaqaysto, bal hortii amnigeeda iyo horumarkeeda ha ilaaliso, mashaariicdii iyo wixii dalka ka jirayba iyadaa gacanta ku haysee, bal deegaanada horti marka hore intay maamusho ha ka fuliso. Soomaalinimadu la kala tegi maayo, midnimada wajirkan laga tegi maayo, qofna haybta soomaalinimada ka tegi maayo, laakiin inay dalka iyo dadka isu haysaa muhiima, wadajirka bulshada iyo xasiloonida ilaaliso. Intaa un baan ugu baaqaynaa. Waana mahadsan tahay walaal.
Waaya xildhibaan, laba su-aal ayaan ku weydiinaa kale. In maamul loo dhiso ma u qalantaa deegaanada hadda SSC Khaatumo? Yacni ma buuxiso?
Walaalow, dadka reer Khaatumo dad Soomaaliyeed oo runtii dagaal Soomaaliyeed ku jira oo halgan galay weeye. Inay maamul yeeshaanna cid Soomaaliyeed oo kasoo horjeeda ma jidho. Odayaashooda dhaqanka iyo maamulkooda iyo dadkooduna way, muxuu ahaay, garowsadeen. Dabcan process iyo nidaam, muxuu ahaayey, dadka iyo gudaha ka yimidna waa in lagu raaco oo taladooda loo tixgeliyaa. Dadkii hore ay qaybta uga ahaayeen ama maamuladii ay ku jireenna waa tixgeliyeen, saan hadda aragti ahaan annaga noocad labadii sano sanadka ugu dambeeyey. Iyagana waa inay taladooda wixii ay miirtaan oo maamulka federaalkuna korjoogteyn iyo inay waxay dadka deegaanadaas la yimaadaan ku aqbalaan baa muhiim ah. Dastuurkaana u jideynaya, dastuurka federaalka u jideynaya dadku inay, muxuu ahay, tala hoosaad yeelan karaan.
Waay xildhibaan, khilaafka u dhexeeya Puntland iyo dowladda 3 sano ayuu soo socday, 4 sano ayaa loo sii socdaa. Maxal baa in sidan loo kala taagnaado? Maxay maslaxada ku jirtaa?
Walaalow, dee xalku wuxuu ku jiraa hortii sharciga iyo, muxuu ahaayey, wixii dadku dhigteen oo ku heshiiyeen in la ilaaliyo. Dowladda federaalku waa aragtaa shalay maamul jiro oo federaal ah oo Jubbaland bay weerar ku qaaday oo damacday inay, muxuu ahaayey, ciidan iyo xoog ku muquuniso, way socon weyday. Wixii dadku heshiiska ku ahaa, shuruucda iyo dastuurka iyo, muxuu ahaay, dadka bulshadu dhigteen buu Madaxweyne Xasan Sheikh ama xukuumadda hadda joogta ay laaleen. Deegaanadii nabadda ahaa bay hadda xasilooni darro ka wadaan. Wixii loo dhaashay oo muhiimadda koowaad ahayd oo amnigii iyo, muxuu ahaaye, dalka inay nabadiidka ka xoreeyaan bay ku faylgaroobeen oo waa aragtaa dee, kaaga warrami maayo, qof kastoo Soomaaliyeed wuu ogyahay. Marka nin, muxuu ahaaye, tiisii koowaad gabay inuu hadda muquunis iyo arrimo siyaasadeed iyo dana siyaasadeed waktiga kooban, waa ognahay sanad rafashaaba hadhay.
Dalku qaabka doorashada iyo nidaamka muxuu ahaa heshiis laguma aha, jihada uu dalku u socdo heshiis laguma aha, midnimadii iyo wadajirkii dalka muxuu ahaa iyadoo ruuxadeeda daldalool xoog le baa jira, waa la kala maqan yahay. Waxaas oo khilaafa oo waa la rabay dowladda federaalku inay iyadu ay garwadeen ka hadasho oo dalka midnimadiisa wadajirkiisana ilaalisona. Waa aragnaa hadda waxay ka shaqaynayso. Marka Soomaalidu inay tashato oo dowladnimadeeda iyo jihaday qaadayso ka tashato unbaa muuqata, maahe hadda dowladda federaalka laga sugi maayo inay wax wanaajiso sida aniga ii muuqata.
Waay xildhibaane, maxay ku dambeyn doontaa? Hadda waxaad u jeedaa in gobolka Sanaag qaybta bari guux siyaasadeedu ka jiro, dowladda ay ku adkaysanayso, idinka dhankiina aad diidan tihiin oo siday wax ku socdaan aad leedihiin waa qaldan yihiin. Maxay ku dambeyn doonaan iyo baaqa ugu dambeeya dirayso?
Walaalow, guux siyaasadeed kama jiro meeshaas. Dowladda federaalku dad ay soo xawishay waan ognahay, 6dii bilood ugu dambeysay ay ka shaqaynaysay oo siyaasiyiin ah. Dee siyaasigu, qofka siyaasiga haddana wuu iska arki karaa, laakiin deegaanka nabad baa ka jidha, maamul bay ka tirsan yihiin Soomaaliyeed bay ka tirsan yihiin, awalna horey uga tirsanaayeen. Haddii ay tabasho muxuu ahaay maamulka ka qabaanna, dee waa wax iyaga iyo maamulka ka dhexeeya oo Muxuu ahaaye ay ka wada hadli karaan.
Waa maamulkee marka? Waa maamulkee?
Nabad iyo horumar baana ka jira sidaan kuu sheegay, waxa muxuu ahaaye mashaariic horumarineed baana ka socota. Ma dhib weyn aniga hadda igama muuqato halkaas. Dowladda federaalku keliya inay ay ka dayso dalka muxuu ahaayey waktiga yar oo haray inay midnimada iyo wadajirka ilaaliso, dadku waxay isu yahayna ogaato inaan Soomaalidu kala tegayne ay wax la harto oo muxuu ahaayey dhibka iyo qalalaasaha siyaasadeed joojiso. Waa la ogyahay qof kastoo sunna Soomaaliyeed weeye, siyaasi kastoo Soomaaliyeed oo dalkan madax ka soo noqday bilaha ugu dambeeya rafashuu bilaabaa, rafasho siyaasadeed baa la yidhaahdaa, laakiin midnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed baa guuleysanaysa idanka Ilaahay.
Adeegga Dhamays Plus waa sida durduraan go'ayn, taasoo ka dhigan inuu yahay isku xidhaha joogtada ah ee aan hakadka lahayn. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhamays Plus waxaa kuugu dhan internet xawaarihiisa la hubo iyo ku hadal aan xadidnayn oo ay ku dheertahay IPTV. Dhamays Plus waa mid aan kala go' lahayn oo kuu fududaynaya inaad la xiriirto adduunka oo dhan. Ku shubo oo keliya 4.25 senti, kuna isticmaal internet iyo ku hadal muddo toddobaad ah. Waxaana kuu dheer nashaad IPTV oo ah isku xidhaha madadaalada casriga. Uga shuba eDahab adigoo garaacaya *1014#. Dhamays, xawaare sare, isku hallayn joogta ah iyo adeeg ka tarjumaya baahiyahaaga casriga.